Xeerlaaliyaha cusub ee maxkamadda gobolka Bari, Cabdiraxmaan Abshir Axmed, ayaa xilka kala wareegay xeerlaaliyihii hore ee maxkamadda gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Hobaley, haatana loo magacaabay xeerlaalinta gobolka Muduga. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka qayb galay laamaha garsoorka, qareennada, booliiska, dambibaarista iyo xuquuqul insaanka Puntland. Ugu horeyn, xeerlaaliyihii hore ee xilka wareejiyey, Bashiir Ismaaciil Axmed, ayaa ka hadlay waxa uu qabsoomay, waxaana uu xilka kusoo dhoweeyey xeerlaaliyaha cusub.
Waxaan maanta u diyaarsanahay inaan wareejiyo xilka xafiiska xeeralyaha gobolka Bari, kuna wareejiyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Abshir oo loo soo magacaabay xeeralyaha gobolka Bari. Ma badna, hadalkaygu waa iska kooban yahay. Waynu soo aragnay hadda wixii qalab iyo gaadiid iyo xafiiska oo la laba baabuur oo xafiiska xeeralyaha gobolka Bari leeyahay waan gacanta ku hayay, Nissan Taraane iyo gaari Honda, furayaashooda oo ku wareejiyey, goobjoog baad u haydeen. Laba xafiis oo qalabaysan, galalka socda waa 12 gal oo hadda diyaaroo miiska saaran, rumaankuna waa shan gal oo keliya. Intaas waa wareejintii. Waxaan leeyahay horta saaxiib ku soo dhowow. Intaa xil wareejinta wixii ka dambeeya waxaan u wareegayaa, waa u mahad celinayaa muddada halkaa aan joogay raggii sababay in Ilaahay igu asturo oon ku ceeb laado, shaqadeedu ay hirgasho, oo boliiska gobolka Bari ugu horeeyo, CID, qaybta saldhigyada, laamaha madaxa bannaan sida taraafikada iyo ilaalinta cashuuraha. Ilaahay mahadee ka gaadho. Dadku hadday aqoonna leeyihiin, daacadda yihiin, waxay kuu sahlaan shaqadaadu inay kuu hufnaato oo si mugliyo miisaan le ay kuugu hirgasho.
Xeeraalyaha cusub ee maxkamadda gobolka Bari, Cabdiraxmaan Abshir Axmed, ayaa u mahadceliyey xeeraaliyihii hore ee xilka ku wareejiyey, waxaana uu ballan qaaday inuu la imaan doono waxqabad muuqda.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan la wareego xafiiska xeraalyaha gobolka Bari, xafiiskaasoo ah xafiis aada u baaxad weyn. Siduu xeraaliyihii hore gobolka Bari uu ka warramayey, xafiisku waa isku xiraha maxkamadda iyo laamaha amniga, booliska ha noqoto, CID da ha noqoto, taraafikada ha noqoto, dhammaan waa isku xiraha maxkamadda iyo laamaha amniga. Xafiiskaas insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nagu asturo shaqadii uu soo waday xeraalihii hore ee Bashiir, inaan waxa weeye sii wadno, sii horumarino, wixii waxa weeye u baahan in la sii horumariyana aanu sii horumarino, wixii khibrad ah uu waxa weeye muddaduu joogay uuna tari karana insha Allahu tacaala aan ka qaadanno.
Dhanka kale, qaar ka mid a taliyayaasha saraakiisha booliiska, qareennada iyo wakiilka xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland ee gobolka Bari ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan xeraalyaha cusub.
Runtii Bashiir wuxuu ahaa nin ku hufan shaqada, in badanna aan soo wada shaqaynay. Shaqadiisa maxay ahayd ay tahay nin shaqo nadiifa ka shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha xeeraalyaha cusubna sidoo kale insha Allah inaan anaguna la shaqayn doono.
Waxaan odhanayaa Allaha ku asturo Cabdiraxmaan oo lasoo magacaabay, oo garsoore ahaa, oo nin isna heer sharaf oo ehludiin ahaa, Bashiir oo khabiir ahaa, dembi baarana ahaa, xeerlaaliyana ahaa, kiisas badanna uu sida uu ka sheekeeyay haddeertaa kiiskii gabadha oo kale. Anigu waan daawanayay xilli habeena buu meeshii bacda iyo baastada iyo isagoo sawiraya. Marka anigu afka qareennada ku hadlaya waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah inagu asturo xidka.
Xeeraaliyihii hore ee gobolka Bari wuxuu ahaa sarkaal runtii shaqo badan soo qabtay. Waxaan soo dhowaynaynaa xeeraalyaha cusub Cabdiraxmaan. Xeeraalyuhu waa xudunta isku xidha maxkamadda iyo buliiska. Buliis markaan leeyahay wuu laama badan yahay. Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay sidii aan xeeraalyihii hore ula shaqayn jirnay, haddaan nahay buliiska baan kuula shaqaynaynaa, soo dhowow.
Waxaan leeyahay meel fog nagama tegin, gobolkaygii kaleetaa tagtay. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo kaa tagtana. Xeerlaaliyaha cusub oo naloo soo bedelana waxaan leenahay soo dhowow, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, sidii aanu Bashiir ula shaqaynaynay baanu kula shaqaynaynaa.
Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Bari, Khaalid Cabdiraxmaan Ukun, Iyo taliyaha CID da gobolka Bari Cabdifataax Xaaji ayaa u mahadceliyey xeraaliyihii hore Bashiir Ismaaciil shaqadii uu soo qabtay, waxaana ay ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan xeraalyaha cusub.
Xeraaliye Bashiir Ismaaciil Axmed, xeraaliye si fiican baan u wada shaqeynay. Waxaan hadda ballan qaadaynaa, siduu aan horeba uu u sheegay xeraalyaha cusub Cabdiraxmaan Abshir, inaan ula shaqaynayna sida aan Bashiir ula shaqaynayno iyo si ka fiican oo aan dadaal ku dari doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Xeeraaliya, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Bashiir Ismaaciil Axmed wuxuu ahaa xeeraaliye aad ula shaqeeya laamaha amniga. Wax cabasho ah iyo wax baalkiiyo midna kama jirin. Xeerlaaliye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay welcome, soo dhawow. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa inuu intii oo kale iyo sidii oo kale xeerlaalihii hore Bashiir uu shaqayn jiray isna u shaqeeyo, laamaha amnigu ula shaqeeyaan. Taliyaha saldhigyadu hadda waa wada maqlayaan inta halka joogta degmada, inta degmooyinka kale joogtana halkan codka ku gaarsiinaynaa, insha Allah, inay xeerlaaliyaha si fiican ula shaqeeyaan soona dhoweeyaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Bari Cali Ibraahim Maxamed ayaa alle u bariyey xeraalyaha cusub inuu u fududeeyo xilka, waxaana uu ku booriyey in si dhow loola shaqeeyo, isagoona u mahadceliyey xeraalihii hore shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay.
Runtii waxaa mudan in muxuu ahaaye la xuso waxqabadkii iyo meesha uu soo gaarsiiyey xeraaliye Bashiir, uu shaqadan soo gaarsiiyey. Waxaan u rajaynaynaa Cabdiraxmaan in uu shaqadii halkaa ka sii wado si hufnaan iyo karti leh uu aanu ku ognahay annaguna runtii ku sii wado. Shaqo markii qofka xil lagu wareejiyo, xafiis loo dhiibo, ama meesheedii buu ku hayaa ya ama hoos buu uga dhacaa ama horuu uga sii mariyaa. Cabdiraxmaan waxaan ka rajaynaynaa inuu hore uga sii mariyo meesha ay joogto. Runtii waxaan rajaynaynaa dhammaan cidda ay bahda ay shaqo wadaagta yihiin inay ula shaqeeyaaniin sidii ay Bashiir ula shaqayn jireen iyo si kasii fiicanba. Halkan waa meesha ay ka bilaabato cadaaladdu, habka ay u soo baaraan booliisku iyo CID du, xeeraalintu ay u soo eedeyso, uu kiiskaasi ku noqon karaa ama qofkii kii eedaysana ahaana uu cadaalad ku heli karaa, kii dhibana ahaana uu cadaalad ku heli karaa. Waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen, hal doon baan wada saaranahay, wada shaqayn iyo isku xirnaashaan insha Allah isku rajaynaynaa.
Cabdirasaaq Cabdallah Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.